Ardayda wax ka barata Midowga Ardayda Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay waday olole ballaadhan ay isaga aruurinayaan dhaqaale iyo raashin lagu gurmanayo dadkii abaaruhu saameeyeen. Hoggaanka Midowga Ardayda Jaamacadda oo faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay inay ku wareejinayaan Midowga Ardayda jaamacadaha iyo macaahidda iyo ururada kala duwan ee magaalada Laascaanood dhaqaale gaadhaya 22 milyan iyo dheeraad iyo 45 qoys raashin iyo dhar loogu talagalay.
Waxaan annagoo dhammaanta maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis iyo ardaydaba ee laanteeda Laascaanood sameynay competition ah inaan qaaraan iska aruurino. Annagu marka ugu horreysay aan iska bilownay taas. Kadib haddana waxaan intaa keliya noo cuntumi weyda inaan sameyno xaafadaha iyo magaalada dhex galno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alaabtaad arkaysaan inta la egtahay baa aruurinay, alaab gaadhaysa 45 qoys reerahood raashinkood. Lacagtuna waxay ahayd 22 milyan iyo lacag ka badan intaas. Runtii farxad bay noo tahay inaan magacaabiyo maamulka jaamacadda Golis ah inaan wareejino lacagtaas iyo raashinkaas.
Dhanka kale, maamulka Midowga Ardayda iyo ururada kala duwan ayaamihii lasoo dhaafay waday ololo lagu gurmanayo abaarahan ayaa kala wareegay ugana mahadnaqay maamulka jaamacadda iyo ardayda, waxaana ay sheegeen inay gaadhsiin doonaan dadkii abaaruhu tabaaleeyeen.
Waxaanu maanta halkan kaga guddoomaynaa lacag, raashin, dhar iyo alaab kala duwan oo kale maamulka iyo macalimiinta ardayda Golis oo iyagu isku hawlay dhibaatadan ka taagan gobolka. Waxaanu si baraarujin iyo weliba needsami ugu mahadnaqayaa jaamacadda Golis oo ka mida farceeda Laascaanood ee gobolka Sool inay isu taageen intaanan annaguba u kicin ee dhallinyarada guud ayna kicin, inay isu taageen dhibaatada ka taagan gobolka, abaarahan baahay, dadkeenna tabaaloobay. Qayb lacaga oo dhan 22 milyan iyo jarjar, alaab laga yaabo inay quudinaysa ugu yaraan muddo wiiga, 2 wiig, 3 wiig ilaa bil 45 qoys. Cadadka markaanu qiyaasnay waa cadadkii u badnaa ee na soo gala haddaanu nahay dhallinyarada guud ee gobolka ee ka damqatay abaaraha.
Magaca jaamacadda Golis iyo weliba Midowga Dhalinyarta ururka Sool aan ka mid ahay, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardaydii iyo macalimiintii iyo jaamacaddii is abaabushay ee aan ka mid ahayn ee ka damqatay dhibaatadaas dadka walaalaha ee dhibaataysan ee kasoo soo abaabulay ee na bixiyey cadadkan raashinka iyo lacagtaba ah. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan is abaabushay iyaduna ee u taagan in ay ka qayb qaataan dhibaatada haysata dalkooda, dadkooda.
Iskugu keenkeenay meeshan, anoo magacaygu yahay Xabse Ducaale Cali, kana socda ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood. Waxaan halkan kusoo bandhiganaa kuna wareejinaynaa dhalinyarta gurmadka abaaraha ee gobolka Sool cadad lacag raashina, lacag dhan 22 milyan iyo dheeraad, raashin dhan 45 qoys iyo dheeraad, oo aan ku wareejinayno dhalinyarta guddida abaaraha ee magaalada Laascaanood, naguna dhiirigeliyey inaan isku taagno walaalahayaga baahan ee ay saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaana gobolka Sool. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in ay isgarab taagaan walaalahooda miyiga ku dhibaataysan ee abaartu hayso, ee milicdu hayso, ee haraadku hayo, ee xoolo-la-aantu hayso.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan kala wareegnay cadad dhan 22 milyan oo lacaga iyo raashin ku filan 45 qoys jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood. Waxaan aad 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 iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta, ardayda iyo maamulka isu.